Na sidii xadhig shubaaleedey, na walaal iga dhigina ii dhiibey, na hoy cagta miyaad ragaadeeney, na miyaad calacala biyowdeeney, na afka miyaad cabeebteeney, heleeley iyo hablahayagiyey, na hoy hablahayagiyey heedheeyey, na hayga dhigina ii dhiibey, na hoy cidi haynoo timaadeeyey, na secaban ceeri laga tuminey, walaaliyo laba cabaydhoodey.
Gabadhani ma dahabaaye, ma diyaaraad kacaysaaye, war ma daweer la rogayaaye, hadha sidii gaari haynaahe, ayrabad iyo dhul soo maraye, yartoy riiqriiqatay ruuney, lala hobaalayey hobe, geela dheega gowgeegey, dumarka dhaashigowgeegey, ragga dhaayahawgeegey, hadha dhaladkaagii laga yaabiye, lala hobaalayey haaye, hadha waa gabar ninkii dhalaye, hadha geel lagaga qaataa, oo waa gabar ninkaan geyiney, gocor lagu uleeyaaye, allale hobaalayey hobe, Allahayow aan nala cunin, haddii nala cuno, haddii nala cuno, hadha aan caloosha nala geline, war waa idinkii cayoydahaye, cayoy tima cadday haye, war waa taas la cayaar, war waa taas la cayaar nu ii baxaye, waa waxaad isiisaane, halale hobaalayey hobe, halale hobaalayey hobe, maada sheer wanaagsani, ma gobolkii Nugaalba, ma jaamacaddii Biiba, halale hobaalayey hobe, dhalinta baawarka miidhana, ma jaamacaddii Biiba, halale hobaalayey hobe. Anigu bii waa ku faanaa, anigu beennayga ma ahee, barbaartaydi weeyaane, barbaartaydi weeyaane, waxa aqal la soo bilaye, farduhu beesha ka joogaane, bal idinkuba ila daawada, helale hobaalayey hobe.
Mayaline ma furtaa laga dhuuqay haney buloibax hobaalayo weedhe haney buloibax awrdhaa dhacdan doonay hobaalayay heedhe haney buloibax mafiyoobido ogiye fara kugu mayaline ma furtaa laga dhuuqay hobaalayay heedhe haney buloibax hobaalayay heedhe.
Naan wada dhoofne dhaqaaq hobala hobale, aan kula dhoofe dhaqaaq hobala hobale, nadooyihii dhoofe dhaqaaq hobala hobale, nafalkoy dhagaloy dhaqaaq hobala hobale, aan wada dhoofne dhaqaaq hobala hobale, nafalkoy dhagaloy dhaqaaq, aan wada dhoofne dhaqaaq hobala hobale, nadooyihii dhoofe dhaqaaq hobala hobale, nafalkoy dhagaloy dhaqaaq hobala hobale, naan wada dhoofne dhaqaaq hobala hobale, nadooyihii dhoofe dhaqaaq hobala hobale, falkoy dhagaloy dhaqaaq, aan wada dhoofne.
Waxaan nahay kuliyadda health science-ka. Waxaan soo dhignay, bandhignay dhammaan cuntooyinkii dhaqanka. Tan aa ujeedaan waa badarkii guduudnaa oo karsan oo lagu soo daray subagii. Sidoo kale xeeradan waxaa ku jira digirtii oo iyadana lagu soo daray subagii. Kan oo kale waa galleyda caddayd iyaduna oo diyaarsan. Halkan waxaa ku jira hilibkii oodkaca ahaa oo isaguna diyaarsan. Halkan ruuxeeda waxaa ku jirta timirtii oo laba nooc ah, iyadoo lasoo lafbixiyey oo si fiican loo soo riiqay oo lagu soo daray dhammaan waxyaabihii udgoon jiray iyo timirteenii kale oo caadiga ahayd oo dalka ka bixi jirtay. Xabaalkii ama burdambas dadku say u yaqaanaan oo kale. Halkan waxaa ku jira hilibkii shiilnaa oo isaguna diyaarsan. Halkan waxaa ku jira kalluunkii oo uumataysan. Tan waa cuntadii badda sidaa ogtihiin. Halkan waxaa ku jira waa mirihii. Halkan waxaa ku jira mirihii. Sidoo kale halkan waxaa ku jira mirihii ahaa xamurka. Halkan waxaa ku jira sidoo kale sabiibkii aa ujeedaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xalkan waxaa noo yaala alaabtii gurgurka ahayd. Kan waxa weeyaan feerintii ama shanladii berigii hore. Kan waxa weeye rati yar oo laga sameeyey. Tan waa koortii, tan waa ubadii. Kan waxa weeyaan satigii loogu guri jiray nimanka ama odayaasha reerka cuntada. Waxaa la dhahaa kani waa baaquli, sati baa ku gadaaman. Sati baa ku gadaaman, gelin dhexaa la cunaayo, geesi baa la siiyaa, gaari baa aftaqaan. Kani waa doobigii, tan waa dambiishii, kani waa dhiishii weynayd oo dhitada lagu shuban jiray oo dhitada lagu dhigan jiray. Tani waa xeeradii oodkaca loogu guri jiray, gabdhaha lagu dari jiray. Tani waa dhiil la qurxiyey oo la aleeleeyey. Kani waa xaaqinkii, tani waa dhiil kale. Kuwaasi waa warmihii iyo gaashaamadii. Kuwani waxa weeyaan saabkii. Kaa waa harubgaalkii geela lagu maali jiray. Kan waa ulihii dhaqanka ahaa, waxaan leeyahay kabihii dhaqanka ahaa.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aqalka kan waa aqalkay maalmaha badan usoo dhafrayeen, usoo socdeen kuliyadda caafimaadka. Waa aqal laba irdaadla, waa aqalka loogu talagalay aroosyada. Xalakan waxaa suran oo idinka muuqda qalabkii lagu quruxsan jiray ama agabkii lagu quruxsan jiray aqal Soomaaliga. Bahashatan waxaa la dhahaa waa dhiil, waa dhiilihii hore. Waxa ay ku aleel bay leedahay. Tan waa weynbaarkii. Xalakan waxaa idinka muuqda waa warmihii. Xalakan waxaa idinka muuqda waa dambiishii, xeeradii. Kan gembis baa la dhahaa oo waxaa lagu gurtaa alaabaha yaryar, maxaadka iyo wixii la mid ah. Xagga kan waa kala xiran tahay oo qaybtan waxaa loogu talagalay odaygu inuu fariisto. Qaybatan saan hore inuu kusoo sheegayba waa qaybtii jiifka ee odaygu seexanayay. Xalakan waxaa taalla kabadii, xalakan waxaa taalla haantii, xalakan waa yacaygii waxaa yaala. Tan waa dirintii, tan waa kabadii, sidoo kale tanna waa kabad gale, waa udubkii, waa dhigtii, waxa lagu jiifsadaayo aad u hurdo macaan, waa dirintii ama waa cawshii quruxda badnayd. Baasha inaysan helan, laakiin waxa weeye baashatan health science baa maalmo badan usoo dhafraysay.
War heley heelow hobaalaayey, ciyaar dhaqameedku waa buuxeey. War ciyaar dhaqameedku waa buuxeey. Heley heeloy hobaalaayey, balwiya dhanta maahan bagey. Heley heeloy holeeleeyoy, ciyaar dhaqameedku waa buuxeey. War ciyaar dhaqameedku waa buuxeey. Helow helow heleeleeyey, baggaan igu bilaabay jaandheerey, inaan habdabaal u boodaayey. War inaan habdabeel u boodaayey. Helow helow heleeleeyoy, war hayaalay hoy hayaalayey. Helow helow heleeleeyoy, helow helow hoyaalayey, intaan balan iyo Burhaan tumaney.
Bilicda lehey. Helay waxa uu ku gaar yahayey. Helay gobanibiyo maamuusey. Helele hobaalayay haayey. Helele waxaynu wada nahayey. Helay sooshiyaalka bilicda lehey. Helay bilicdooda laga yaabiyo. Wabay bulallayru rida gaara. Helele hobaalayay haayey. Helay sooshiyaalka bilicda lehey. Helay waxa uu ku gaar yahayey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aqalka dhismihiisa haddaan ka bilowno, aqalka waxaa lagu dhisaa dhigo, udbo, xargo, dad ama raro, dirin, weere, maxay tahay, daroof, maxay ahatay, waxaa laga dhahaa kan, maxay ahatay, alool. Marka intaas ka kooban yahay. Kanaa waxaa la dhahaa udub, kan waxaa la dhahaa dhig uu ku xiran yahay, kan waa xariggii oo lagu soo hay labadooda, kan waxaa la dhahaa dirin ama feeragashi kaa u taqaanin, kan waa raro, kaas sare waxaa la dhahaa dhalakatuur oo labadoodaba ka sarreeya. Haddii la ka dhigo, maxay tahay, kan waa koorsa hore usoo aragteen, maxay tahay, kan waa weynbaar oo alaabta lagu gurtaa, kan waa, maxay tahay, xeero, kan waa weynbaar oo waxaa lagu gurtaa mudacyada, waxaa loo isticmaalaa alaabtaas. Maxay tahay, kan waa saan usoo sheegnay dhigo, koor waa sidaan usoo aragnay hore. Maxay tahay, kan waxaa la dhahaa kabad, kana idinku cusub oo kabadda waxaa la dhahaa aqalka gadaal laga geliyaa. Maxay tahay, waxa kalena waa isla iyadii, daroofyadii, dirintii, maxay ahayd, weera, feeragashi, tan waxaa la dhahaa feeragashi ama dirinta u taqaaniin, waa la falkiyaa iyada, rarka waa la sameeyaa. Maxay ay tahay, kan waxaa weeye dhiil ama tan cadayska lagu shubto markii subaxdii xoolaha laga culo oo kale laga maalo. Haddii ilaa idam ka dhigo, maxay ahayd, aqalku dhammaystiran yahay. Waxaa la dhahaa, maxay tahay, dhiisha martisoorka, martida lagu dhigo ama dhitadana horey baa lagu soo martee.
Marka geela la qaato, gabgab buu ku ordaayo, gida la dhigaaye, gabar buu ka tagaayo, gabla buu ku dhigaaye.
Noweyoyoweyoy nagolongole gabdhaha yaguyey, walaaliyo laba cabaydhoodey, walaaliyo daaman jiidaliyeed, walaaliyo daaman midhishoodey, hobeeye hobeeye hobeeyoy, na iga dhimadyo iga dayey, sacaban ceeri laga tubine.
Gaashaanka idhi, gaashaanka.
Ho kan.
Gaashaankaa rabaa, gaashaanka.
Nahayga dhigine ii dhiibey, heleleyo habliyeeniyey.
Kan waa gaawihii, kabihii, xaaqinkii, saqafadii, barjinkii, feertii, timo feertii, koortii, dambiishii. Tan waa qufadii, haan, maxaa la dhahaa, xeeradii, ubbadii. Kan waxa weeyaan doobi, kanna waa dhiil, kan waxa weeyaan sati yar. Waxaa la dhahaa kani waa baaquli, sati baa ku gadaaman. Gelin dhexaa la cunaayo, gaari baa af taqaano, geesigaa la siiyaa.
Tan waa dhiil aleel lagu qurxiyey oo loogu talagalay inaa lagu qurxisto, sidoo kaletana loo isticmaali karo in caanihii lagu shubto, laakiin tani ma xoolaysna oo weli lama xoolayn, laakiin caanihiina waa lagu shuban karaa, sidoo kaletana waa lagu xaragoon karaayo, waa qurxsan tahay.
Marka ugu horeysa waxaa maaskale Allah.
Kan waxa weeyaan xeeradii lagu shubi jiray, loogu shubi jiray gabdhaha oodkaca, qaafigii baa ku dhex jira, waa tii gabdhaha lagu dari jiray. Tanna waa qufadii oo waa dhiil oo qufad ah, iyaduna harag kaga waxay kaga duwan tahay waa samayskaas inay haragaas ku wada bahalkeysan yahay. Tanna waa dhiishii. Kan waa saabkii, waxaa loo isticmaalaa in alaabta lagu gurto iyo sidoo kaleeto in qaafiyada iyo lagu dhex rito.
Agabkii dagaalka maxaa ku yaala?
Agabkii dagaalka waxaa noo yaala warmihii, waxa weeyaan gaashaankii iyo warankii. Sidoo kaleeto waxaa noo yaala qalabkii beeraha, xabkii biyaha lagu shuban jiray.
Xariir huwiye xamara ugu dabaaldegayey, alla hobalayey haayey, war waxa kani cayaar maahe, mas caruura cariyeeney, intay cariyeen ka carareeney, ohoy cawa waa rag iyo dumarey, ma tidhi waa kay la bogataayey.
Qudaartii yani waa mooskii, waa cambihii, waa liintii, waa mirihii oo kala duwan sida hohobtii, sabiibtii, berdihii, yicibtii, lowskii, muxamurkii dhammaan. Sidoo kale waxaan idiin haynaa hilibkii oo saddex nooc ah: waa kariskii, waa bagafkii oo shilimaadkii ah, sidoo kale waa waxa la yidhaahdo waa muqmadii baan idiin haynaa ama oodkicii hadda sidee loo yaqaano. Waxaanu idiin haynaa cuntadii baalka oo dhammaan kala duwan: waa digirtii, waa sareenkii, waa haruurkii, waa bahasha la yidhaahdo sinsintii. Sidoo kale geleydii baan haynaa faraacad ahayd, waa burxabaalkii, waa kimistii baan idiin haynaa, sidoo kale burxabaal, kimistii, soortii baan idiin haynaa, soo dhawaada. Timirtii baan idiin haynaa cawaagtii ahayd, canjeeladii baan haynaa iyadana oo iyadana ku jirta. Canjeelada badar bay ka samaysantahay, burka ma samaysan, badar qaada laga sameeyey. Xaggan waa agaabti, agabkii kale oo aqalkii. Sidoo kale tan waa abxaddii ama tii lagu guran jiray dharka lagu gurtaa. Tan waa alaabtii badda, waa kalluunkii baan idiin haynaa. Sidoo kale waxaan haynaa, tanaan haynaa oo iyadana kalluunkiya, alaabtii badda. Tan waa doontii yarayd oo badda, iyaduna doontii badda weeye iyaduna. Sidoo kale tan waa waambeerkii, waa waambeerkii oo kale. Tan waa dhiishii qorayga, tan sidoo kale waa dhiishii. Waxaa idiin haynaa ubbadii ama tii weysada, waa ubbadii ama tii weysada weeye. Haa, waa weysadii, ubbadii weeye, ubbadii lagu weysaysan jiray. Sidoo kale waxaan idiin haynaa kabihii maaska ahaa baa idiin haynaa oo berigii hore la xiran jiray.
Hoyaalayey, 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 hoye. Hoyaalayey, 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 hoye. Hoyaalayey, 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 hoye. Adaa koofilow jiitayaan dunida joogayne. Jahanaba la geeyow haddaad akhirow jihaato. Kuwii naarta joogiyo haddaad jarannaadi gaadho. Siduu eebbahay ku jirrabay mari jawaabteeda. Ingiriis jabiyo waxaa ku dhacay jaciyo baaruudhe. Anigana jigrey ilaa heleen shalay jihaadkiidhe. Anigana jigrey ilaa heleen shalay jihaadkiidhe. Jigta weerar bay goor barqaanagu jiitayende. Jeeraaraday ilaa dhaceen jilicaafkoodiidhe.
Sidaa loo deenayo. Ka wareeg, ka wareeg, ka wareeg. Guddi waa arkin. Afartii lagu talayo weliba taartaar, afartii lagu talayo.
Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdullaahi Mahad Bashiir. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata jaamacadda BSU, weliba kuliyadda social science. Runtii asbuuca dhaqanka ama asbuuca toddobaadka jaamacadda BSU wuxuu annaga agteena ka yahay qiimo weyn iyo sharaf iyo sumcad, sababtoo ah waxaanu ka baranay waxyaalo badatay oo dhaqankeena ka mid ah. Waxaanu ka baranay in isudulqaad iyo isku samir iyo wada shaqayn iyo hogaaminimo iyo waxyaalo badan laga qaato. Runtii asbuuca dhaqanka wuxuuna baray waxyaalo aad u tiro badan oo aan rabin halkan inaan kusoo koobi karin. Halkan waxaan rabaa hadalkaygu badanaya waxaa weye mahad celin aan u mahad celinayo dhammaan kow ardaydii igala qayb qaadatay barnaamijkan, maadaama anigu aan ahaa hogaamiyaha dhaqanka jaamacadda ee kuliyadda social science-ka. Runtii arday badan oo iskugu jira gabdho iyo ragba ayaa waxay igala qayb qaateen barnaamijkan inaan horo socdo ama uu dhaqaaqo, kuliyadduna meel fiican samayso. Waxaa kaloo barnaamijkan aad uga qayb qaatay macallimiinta, Allaha daaye sharaftooda isadana Allah u kordhiyo. Waxaa aad ugu mahad celinaya waxaa weeye Ustaad Cabdirasaaq oo ah hormuudka kuliyadda social science-ka, kaasoo ahaa lafdhabartii ka qayb qaadatay barnaamijka. Sidoo kale waxaan halkan mahad celin uga samaynayaa oo aan soo koobi karin Ismilan Beauty Salon oo ah kambaniga ama beauty salonkii ugu awoodda badnaa ama kambanigii ugu awoodda badnaa annaga nagu bixiyey effort badan. Maama Xaliimo oo ah mulkiilaha Ismilan Beauty Salon aad baa uga mahad celinaya. Runtii waxay naga caawisay waxyaalo badan oo anagu aan u baahnayn dhaqankan aan rabnay inaanu ka barano.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala galabta iyo caawa madasha tan quruxda badan isugu keenkeenay. Marka xigta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay bandhig dhaqameedka kan aadka u quruxda badan oo lagu qabtay jaamacadda ummadda reer Puntland BSU. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo jaamacadda BSU bandhig dhaqameedka ka socda. Runtii halkan galabta waxaa lagu soo bandhigay bandhig aad u qurux badan, waan isdhihi karo dhaqankii suubanaa ee dadka Soomaaliyeed ayaa kor loogu qaadayey. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ardayda jaamacadda BSU oo runtii dadaal dheer u geliyey sidii ay dhaqanka dib u soo celin lahaayeen oo mar kasta ay u muujin lahaayeen in dhaqankii Soomaaliyeed uusan noqon mid lumay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo telefishinada mataqaanaa caalamiga ah oo iyaguna barnaamijka kan duubaya. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo cid kasta oo ka qayb qaadatay iyo cid kasta oo niyadda ku haysa inay bandhig dhaqameed nooca kan oo kale ay qabato. Jaamacadda BSU mar labaad mar saddexaad hambalyo. Waxaan u malaynayaa 2015-kii ahayd markii ugu dambeysay barnaamij kan oo kale lagu qabto. Waan bogaadinayaa waana dhiirigelinayaa in barnaamijka kan oo kale mar kasta lasoo celceliyo lana qabto. Dowladda Puntlandna waxaan ugu baaqayaa inay bandhig dhaqameedyada tan oo kale ay noqdaanin kuwa ay iyadu maalgeliso mar walba, aysan noqon kuwa ay ka seexato. Mar labaad mar saddexaad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waa soo dhoweynaynaa insha Allah, kulamada dambena waa kasoo qayb geli doonaa haddii Rabbi idmo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.